Miso ima aaminaysid.
Hadda waaya istaahilay, maxaan sameeyaa hadda? Gabdhahan aana ka hadli karin waa maxay istaahilay?
Walaashay, ma been.
Wiilo abba waa lagu siinaa, fikirkaaga waa dhiibanaya.
Cabditaajir oo aamusa.
Markuu soo dhamaysto waa lagu siinaa fikirkaaga.
Cabditaajir beentiisa waa Soomaali, Cabditaajir waa
Bal Cabdi mudu gal.
Ee Cabditaajir aamusa buu naagta gabadha anaa u jawaabayay. Abaa wiil, waxaan ku sheegaa wiilka
Inaa ani hadda ay ku kalsoon tahay ninkaa waa beentiisa haddaa ileedahayne ani Cabditaajir naga dhex baxna, ani faraha kaa qaadaani walaashaa.
Maxaan qaylina adi walaalo iswaalaysaana? Horta wartaan kuu sheegaa, i dhegeyso. Sababta Cabditaajir ku aaminay anaa kuu sheegaye.
In adeer macaan.
Ee maya, maxaa inaan soo suuqna waa laga fiican yahay, ma ogtahay walaashay?
Qol
Sababta Cabditaajir ku aaminay anaa kuu sheegaa. Horta muud talde wah, Cabditaajir maxaa ku aaminay dhe marta iweydii.
Taa maxaa ku aamintay?
Okay, Cabditaajir waxaa ku aaminaya waxaa taa walaalay ninkii baa life ku jira haddaa inaad daawanaysa inta lama aqaan. Anoo soo hadal qaadin baa waxaa lagu dhaha rashtaa waxaa ninka ku furayaa ku jiro life buu ku jiraa. Kadib meeshaan baa laga daaray, qoltan hadda asaaranaa laga daaray. Niyo ajaanibtan baktiga buuq badanaa qolta asaaranaha laga daaray. Markii laga daaray wuxuu dhahaya buul hala tuuro, iyadoo la dhahaya ku gaarna, ma fahmay? Buul hala tuuro in style aa soo ceshanayso iyo intale adiga Cabditaajirtan iyo kuwo badanaa u saarnaa oo Daarood le ninta, ma fahmay? Buultiyaa la tuuro, xataa naagaa u turaaya meesha gabadha soo cesho la hadal ay dhahaya nin ragaa Ilaahay taa dhigay. Adi buultiyaa la tuuro, nintan raalli oo ka ahaa. Buulti waxaa la isku raacay in aniga oo lasoo celiyo ooyin iyo qosolaa la tuuray. Dee ninta marta raalli buu yahay, waxbaa jira walaalay, ma fahmay? Marta idhegeyse, idhegeyse, midaan ku maya.
Ruuxa waa reer magaal wallah.
Magaalo waa.
Haye, ka wareegaa dabarka aan hadle, naga aamusa gabadhaan masayrsan.
Okay, hay wiilo.
Wiila arrintaan ha qasbi.
May gabadha laakiin ha hay.
Arrintaan annagu style baan farxaddeeda ka shaqaynaynaa.
Anagu istaahil baan hadlayna, anaga ma marabnay, anaga dadka inaan shaydaan marabnay.
No, fiiri, fiiri.
Hadda maya, waa kuu ogaay, kuuma diidan.
Fiiri. Fiiri, waxay kaadi Cabditaajir, waxay kaadi in adeer fikirkiisa
Awo waxay makaa
Wiilo.
Qof walbana fikirkiisa uu leeyahay. Okay, ku soco Cabditaajir, ku soco.
Aamusa, aamusa bal. Wiilo, adi ninkaygana ku noqda maa diidan tahe? Ninkayga rabo inuu adiga aamus, adiga aamus horto, adiga aamus yaa islaana yaana kula dagaalin.
Ani inaa adeer macaan Soo ima weydiinin kaaga jawaabe.
Yaana kula dagaalin ani adiga, ani adiga isdagaalin.
Hadda way furax ana fiir, ninkaaga ma diidani, dumaashiga
Ee maya, ninka hadduu i rabiya, dhegeyso.
in lagu ciyaaro waa qalad. Waa lagu ciyaaraya
Naa wax lagu ciyaara aamus mutalniya kufaasiine hay wax lagu ciyaara.
Dhegeyso. Wiilo ha dhamaysat u kaadi. Haye.
Ku socohe.
Lagu ciyaara ani naayaa ma dabaal baan ahaa macna niyow naagtaan iga tuur noo magaciisiyo Caliboodo. Waa Calibood.
Dumar ma marabna anaga.
Tuur niyow naagtaan muran ma
Fiiri, qof baan lawyer mu baahno, istaahil lawyer mu baahno.
Wiiloy, wiiloy.
Waryaa maajo, kama daba hadli kartid wiilaa ku dhaa ka galmud.
Ii kaada marka, Cali oo meedisi.
Istaahil adaa caynaysa maantana waa u niikinay miya?
Inaa kaa soo wax yar noo kaadi walaasha macaane. Horta waa la salaamayaa inaad ii kaadi. Inaad horta waa la salaamayaa.
Gala meesha u kaadi.
Ah, Cali Bood waa la salaamayaa. Niyo horta meeshaan islaax bilanaas baa la wadaa. Walaal Maajo iyo ninkii magarata Cabditaajir. Waa dad, waa niman kheyrka iyo magarata guriga iyo waxa waaye nidaamkii ka tali.
Hal Fiiri, hal su'aalaa idin weydiinaa.
Ma garat.
Hal su'aalaa maya, waa soo baxay aniga buuqaa diidaaye inaa ajaanibta ku buubuuqo. Hal su'aalaa idin weydiinaa. Naagtaan hadda xuntaa oo amiishan lahaa waxay tiri oo abkaalka ku qorantaa wiila matadaba hadli karta, waa isdifaacayaan. Naayaa wiila markay ani ileedahay walaashayaa lagu ciyaarin, aniga madabaal baa ahay.
Qalbi maya maajahana kugu dirooyo.
Sidee aniga Maajaha lagu wasnayaa wiila way qaldantaa.
Maajahan shala ku caynaya kugu dirooyo naaya.
Maya, iga tuur. Iga tuur, waxaan iga tuur, iga tuur, dhiloo dhintaa naagahan dhiloo dhintaa tuur nacallaa dhale baktiga baktiga.
Kideji istaahil.
Ani fiiri, ani wiili markay ay leedahay yaa lagu ciyaarin, ani macnaha ma qof waalan baa ahay? Ma qof
May qalad waa, qalad waa. May taas qalad waa. Adaa go'aankaaga adaa iska.
Calibood aamusna horta noo boono aa tartiib meel waxayste. Maya, ani markay ay leedahay yaa lagugu ciyaarin iyo nimankan been bay sheegeen, anugu ma qof waalan baa see lay u ciyaara? Ma qof xanuunsan baa? Ma qof aana dantiisa aqoonin baa ahay? Yacni qof oo yacni cunug yariisoo 2 jir oo 3 jir aa lagu ciyaaraaye. Ani qof weyn oo aqli oo qaangaar Fiiri, habrahan inaad aqli badanaa mahan, aninta ma aqli yari cid igu ciyaari kartana male.
Qof weyn qof weyn laguma ciyaaro. Maanta.
Cabditaajiraa sheegay walaa gaaladan wadantooda ay joogaan igu ciyaari karin, cid igu ciyaari karta male. Cunug 2 jir oo yariisoo muluqoo maaragtay oo bibi oo yariisaa lagu ciyaaraa.
Laakiin aniga naag weyn baa ahay, cid ugu ciyaari kartana ma lahan.
Ah, may qalad waa go'aankaaga adaa iska leh.
Intaas waxay ka gubanayaan Ee ila hadal hee.
Si fiican,
Intaas waxay ka gubanayaan ninta inuu i rabo oo inuu ii soo noqdo rabo ay ka gubanayaan. Waxa dhibi adi wax fahan adi. Naagahan waa cadow, nacalad nacalad dhasho waaye, ma fahmay?
Aad iyo aad.
Ninta inuu jecel yahay oo dee waxaa Cabditaajir beentiisoo kute. Cabditaajir ma ida aqoon u leedahay? Maxaa bara Cabditaajir? Mase aqoonay u leedahay? Waa maya. Laakiin waxay rabtaa waa isku dir. Mar waxay ku boodeen nintaan oo maajal dhahaa bay ku boodeen. Madaxa mar Cabditaajir baa leedahay beenuu sheegaa. Ida see ku wadaatin oo been sheegaa. Aniga Cabditaajir maba aamini lahayn, waa bini'aadan, been wuu sheegi karaa. Laakiin ninta laftiisaan aan daawanaya ani wiilo maxaa taa qalda wiilo? Wiilo ninta laftiisaan daawanaya. Asoo dhahaya Buula lagu tuuraa style inaad ku noqoto diyaar mutaa u dhahay haa. Qoltiisa weliba laftiisa oo buurta dhex tuura. Ninta asagaaba i rababa. Marka aniga hadda anaana af qabo haddaa Cabditaajir isticela ama nintaan isticilna anaa af qabo. Laakiin dee inaan soo dhex tasho oo aa tiraahid waa laguu ciyaaroobaa iyo nimantaa way kugu ciyaaroobaan iyo barra barra aa qaqaylisa sida naagi dhashoo kale.
Taas qalad waa ku qaldan yihiin, taas waa ku qaldan yihiin.
Ma qaylin kartid. Aniga hooyada i dhasha xataa faalihi soo tiri way dhasha, laakiin naag weyn baa aani.
Oo aad aad iyo aad.
Macadalaahiyo naaga ay dhalin arrinteeda tama hadli karta dee maayada ay dhashay. Midda kale waa lagu ciyaarayaa, waa lagu dhedheelayaa. Maxaad see lagu dhedheelaya? Anugu naag weyn aqli lahaa ahee. Maxaa qaldan? Uf.
Ah, may taas absolutely waa kaga gar leedahay, waa kaga gar leedahay. May taas waa kaga gar leedahay.
Okay, isdaahi, isdaahil, isdeji, isdeji, isdaahi. Horta wiilo waa gabar iska kaftanta inaad noo soo celiso, waana in adeertaa noo soo celi baan dhihi lahaa. Wiilo friends baan nahay, muddo dheerna waan isnaqaanaa. Anigu
Istaahilay hooyadaa wasna ayaa naagahan ayda nimankana.
Acuudu billah.
Horta bismillahi raxmaan, horta Cabditaajir mudgal.
Horta maxaan samaynaa de? Maba ka hadli karnaba niyo. Aniga reer baan rabay inaan anigu fiiri, waqtigayga waa busy, qolka ma fuulo.
Guri baan dhisaynaa annaga Cabdi beri.
Aniga istaahil baan raba hadda hawsheeda inaan dhammeeyo. Hadda waa buuqa la igu furay.
Dad
Istaahil ma iska baxaa in adeer, ma iska baxaa?
May qofta ma la soo qabanaya, qofta ma la soo qabanaya, hay ku soco.
Iyo Dumarka naga dhaaftay islaax bilminaasa la
Istaahil, ii sheeg haddaad hadalkayga aadan ku qanacsana, waa iska baxaa sister.
Calibood walaal, oday adi habraana lagu soo qabanayna.
Ma qofta ma la soo qabanaya, qofta ma la soo qabanaya. Dadka waa xanuunsan yihiin, isbitaal ay ku jiraan. Hay ku soco.
Aniga hawshaanaan rabaa inaan dhammeeyo kuna guulaysto.
Ay.
Lamaanihii isjeclaana aan soo celiyo farxaddooda. Farxadda waan ka shaqeeya anugu wey. Bismillahi raxmaan. Horta waxaan aad u xiisayn lahaa inaad soo celisaan istaa muxuu ahaa gabadhii yarayd oo ii sheeg.
Hore ugu soco, qofka lama soo Lama soo celinayo wiilo.
Maya, wiilo in la soo celiyo haddana wiilo ay muudka soo muudka ka soo bixin waa aad baan u xiisayn lahaa.
Wiilo lama soo celinayo. Cabdi, maqlaysaa? Cabdi lama
Iyo aan reerkaan ka shaqeeyey, reerkaan aan isku dara bara.
Horta anaa joogay meesha, wax walba aan kuu sheegay marka. Anaa meesha
Sug, sug, asagii baa isoo wacay, asagii baa isoo wacay, sug, asagii baa isoo wacay, one minute.
Wallahi horta beri, horta mid baan rabaa inaan sheego. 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 Hadda canaaqi waa dhammaaday, guurkana waa soo laabanayaa, istaahil iyo raskana waa isku laabanayaan. Qofkii nacib iyo qofkii jecel dhegihiisa ku dhibcaano, dhegihiina fura. Annagu waxaan rabnaa istaahil oo ilmo yaryar wadata inaan aragno. Toos warkana waa cadi. Wiilal yaryar oo qurux badan oo ku dhashay dalka Jarmalkaan rabnaa inaan aragno. Annagu ma nihin shaydaan. Firi, qurba qof walboo jooga, naag kasta oo qurbaa joogto, kaamka ilmo ku dhaqan, ilma haystaan. Kuwa dhahaya yo isku laabanin, kulli ilmay dhaleen. Gurigooda ilma u joogo.
Maqlaa adeer, hadda ma lay maqlaa?
Cabdi aan dhameeyo, Cabdi aan dhameeyo, warkan aan dhameeyo, Cabdi.
Si hadal.
Horta firi, islaam kastoo dhahaysa yo isku laabanin, ilma haysataa. Wiilka radka wiil yar waa ilmo ma haysto. Istaahil ilmo ma haysto. Maxaa looga soo horjeedaa? Ubax inay dhalaan marka. Ubaxi jacaylkay u baahan yihiin. Istaahil haddii ilmo dhasho, ilmaheedu ku mashquule. Cunug yar ee la ciyaartay, baby yar oo qurux badan ee la ciyaartay u baahan tahay istaahil. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, shaydaan naqnina. Si toos sida Cabditaajirow.
Waayo, horta istaahil intaan arrinta gelin waxaan weydiin rabaa, istaahil uur ma leedahay mise uur ma lihid? Mid ka soo baxa stos. Aan ma lay maqla miyaa?
Waa lagu maqlaa.
Istaahil mudow ku jirtaa.
Ma ajaanibtii baa buuq ku furay macnaha?
Shaqay haysaa ee ku soco Cabdi oday warkaaga.
Hadda maya, ha soo laabatay su-aashaas waa muhiim.
Su'aalaa la weydiiyey.
Su-aashaas aad bay muhiim u tahay. Haddaa dhallinyaradii aan iskafta naqaana calcadaawo iyo beelajiim xataa ii soo qabo dhallinyaradayda ii soo dal.
Maya, Su'aalaha maxaa waa marka la weydiinayo?
Abba, halkaas su-aalaan ku weydiiyo, uur ma leedahay oo Rashka uur ma u leedahay mise ma u lihid? Intaas bas aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Muuligi, muuligi, muuligi.
Okay, waayahay. Xilligee rabtaa Istaahil? Adigaan hadda choicekaaga ku weydiinayaa, su-aalahaana adigaa kooriyaa adaana xaq ule inaad ka jawaabtid. Horta qaabkaad iskula qab weyn tahay ee dadka aad dumarka u yeestid aad baan u taageeraa shaqsiyan anugu. Okay, su-aashu waxaa weeye, goormaa jeceshahay inaad gurigaaga ku laabatid?
Ya.
Aad intee joogtaa abaa? Buuq baa ku jirtaa.
Maya, maxaa dhahday?
Buuq haddaa ku jidha waa ku sugi karnaa, waa caadi.
Jikada ku jirtaa.
Cabtaajir, su'aalaha ka yareey, topigan aan ku soconanayo.
Haye.
Ay buuqa ka soconayso, su'aalaha ka yareey.
Nimay horta walaal Baajo iyo Cabditaajir horta soo dhawaada, ilma adeerayaalo.
Sida
Horta suluxu in dadka la dhaxaadiyo oo laysku keeno oo guri la dhiso horta waa wax wanaagsan, waa waxyaabaha ayada iyo sadaqada iyo waa waxyaabaha ugu wanaagsan, ma fahante, oo lasii hormarsado.
Si fiican.
Laakiin gabadhu asaa niyahow, gabadhu waa gabar, asaa nin raga asaa marka hore, laakiin la rabaa inuu maxaa aaday inuu iska daayo leefkan oo soo furanayo, inuu maxaa aaday si dhaba.
Maya awow, horta waxaan rajaynayaa xataa qolkaagaan inaan isugu keeno, maadaama qolkaagaan ay bahashu ka furfurantay. Ninkaas waa ciyaalkeygii. Marka hawshaan anaa dhammaynaya. Haddayse caawa halkaan ka dhicin, habeen dambey bartaan ka dhacaysaa. Haddee wixii dee niman odayaalaa nahano iskama hadlayna, ma garanaysa? Marka Daahil markay buuqa ka soo baxdo baan arrintan ayadaa gelaynaa si qurux badan.
Aad iyo
Anugu waan jeclaa Istaahil iyo Rashka inay isku laabtaan, waana ka xumaaday dadka ka xumaaday oo tacsiyey baan ahay. Hadda dad badan baa ku faraxsan inay Istaahil iyo ninkeedu bannaan kala joogaan. Istaahil ciyaal ma dhalin weli. Istaahil inay wax dhasho, guri degto oo jacaylkeeda inay jeceshahay wiilkana waad ogtahay, isna waa jecel yahay, laakiin cadow waa kala dhex taagan.
Ma Jecel waa jiraa, jecel waa jiraa.
Cadow waa awow kala dhex taagan.
Isku
Marka inaan waxaan fududayno oo dhallinyarada aan service fiican u samayno baan horta anugu meeshaan u imid. Iskama soo fuulfuulo meelaha. Wiila taakuy haddaad ii soo qaban karti soo qabo niyow, dhallinyarada aan aqaanaan jeclaa.
Gastiga soo galnay ama ubax soo diray.
Soo qabsa yari. Ha.
Annaga meesha waxaan u joognaa firi.
Laakiin yaa galin dee baraada dhibka jiraa waxay tahay.
Soo qabanay weli taas.
Firi, kama hadli maya waa
Firi, Cali, firi, maqlaysaa?
Waaya.
Istaahil waxay raalli keen, maxaa usoo birsa Cabdi adiga?
Maya, walaal maajii kaadi, fiiri, wiilo waa imaan kartaa, fiiri.
Ma ilaa adeer, firi de, horta firi ila Cali oo mid ku sheega marka.
May wiilo way imaan kartaa, laakiin kama hadli karto afaaraha, kama hadli karto haddii.
May, anaaba ku dhahayba looyar kama hadlaysa arrintan caawa inaan
Gabadhan waxay raalli ka ahayn, maxaa usoo biraysaa Cabditaajirow? Su'aal baan ku weydiiyey.
Okay, waay.
Istaahil waxay raalli ka ahayn, maxaa usoo biraysaa adiga? Qofka bini'aadamka lama qasbay mugt. Istaahil dumarka ma hesha niyow, anaa hadda ku dhahayo dumarka ka daba ordaysana ka jooji Cabditaajirow, aan kala xishoonno, because firi, gabadhan danteedaan ka shaqaynaynaa, dantooda kama shaqaynayaan dadkan kale. Annagu waxaan rabnaa oo caddaynaynaa Raska hadda wuxuu dhaha live ma soo gelaa 2 week, 2 week live ma soo gelaa dhahay. Muxuu u diiday 2 week live inuu soo galo? Waa shaqaysanaa u dhahay, arrinteedana hoos oo dhamaysanaa u dhahay, arrintaana hoos loo dhamaynayaa. Radkan asaa wacayo dayman teleefonkooda wacaya, waa sheekaysanayaan, ayagaa maqaaxiis la aadayo, live-na ma soo gelayaan, danahoodana dhamaysanayaan.
Niyo Horta looyar may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Hadalkaaga Adaa watay.
Ah.
Horta ninaan ku kalsoonahay baata looyarkaygina ah.
Haye.
Hadalkaan si fiican u dhegeyso.
Waan dhegeysanaya sida.
Aniga maxaa nin dadka isku dara, haddana weliba meher u dhiga, haddana culummo ugu yeera, ma igu taqaanay mise maada igu aqoon? Aniga maxaa anugu ka shaqayn jira? Istaahil darajo soo qabaniyo, Istaahil darajo miyaad gabadhii tiri soo qabo? Magaca sheeg, magaca.
Leo mutulator kuu dhiiba Cabditaajirow.
Hadda maya daawo, gabdho muud galayaa jiro asxaabteena.
No, mutulator kuu dhiiba.
Yaasmiin, Yaasmiin darajo miyaa la waxa soo qabo.
Adi soo qaba, adi soo qaba,
No, horta calawi kaadi, calawi kaadi, calawi kaadi.
Adaa soo qaban kara.
Ana arrinka waa isagayna ka raadinayay.
No, calawi kaadi, calawi hal mid baan leeyahay.
Daawo.
No, gabar markii lagu laabanayo.
Daawo.
Fiiri, dhegeyso Cabditaajirow.
Hawl culus baan gelaynaa.
Dumarka marka lagu laabanayo rag baa doono gabdhaha niyow. Dhaqan Soomaali baa leenahay Cabditaajirow annaga. Gabdhaha marka la doonayo rag baa doono. Marka ninka naagta soo ceshana adaa soo xigto. Waa ninka raggaa soo xigto. Gar marka la gelaya laba qabiil rag baa galo. Adeer Cabdow, dhaqankan dhaqan ma jirteen maahan. Dhaqan darada maan dhaqankaa wada Cabditaajirow.
Cabditaajir, fiiri adiga Walaal maajo ma
Hadalkaan dhameeyo. Hadalkaan dhameeyo, hadalkaan dhameeyo inaad calow. Fiiri gabadhan.
Reedha ma arka dee gabadha dee. Naama ku arka adeer naga.
Rajactu waxaa dhihi karo.
Ubax soo tuur dhalo.
Way saaran tahay.
Ah, way saaran tahay.
Way saarantahay bas waay.
Gabartu way saaran tahay.
Waaye, horta maajo, horta ni ani adu rag hadal isku qabsada mani. Habeen hore waad ogey 7000 oo na daawanaysay, wiil iyo gabar 2 sano kala maqnaa inaan isku daray, makhraati baadka adaana looyarka ah.
Annaku Soomaali isku soo dhoweysho iyo walaaltinimaan wadnaa, uma soconna Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Majeerteeni, sheekada kuma jirno. Odayaashaas xagga iga dhig. Gabadhaan yartaa oo walaasheena iyo wiilkan yaroo walaalkeenoo cadowgu kala dhex fadhiistay, inaan arrintooda si odaytinimo u dhex galo, isku soo dhoweeyo. Waxay u baahan yihiin in la isku xanaaneeyey, aan qalbiyadooda isku soo jiidanaan rabna. Annagu meeshan u soo fadhiisan. Haddaad hadalka ila fahmaysid, gabadha su'aalaan weydiinayaa. Su'aalahaas marka ay ka jawaabto, ballan baan kala qabsanaynaa, ballantaasaanan oofinaynaa. Wiilka iyo gabadhana iskugu keenaynaa. Gabadhu wiilka inay u baahan tahay.
Wallahi horta labadooda ana markaan arkay oo qiimeeyey, horta rabitaan waa jiraa labada dhinacba, laakiin xoogaa waa la isku jaakiraa.
Fiiri, qof kaleeto abgaala maa gees lasoo saaro, nin ragoo hadli karo.
Ma jiraa, maba joogaanbe, maba joogaan.
Baa laga hadlaya maalay meeshan qabiil baa anagu ka hadlayna.
Maya, hadda taan fiiri, adiga wiilka ka socotiin soomaa, gabadha dhankeeda qof ka socota nin
Inaad anigu hawiyaanna
Ha soo qabsadaan dee abba ayaa ka haysto.
Gabadha waa iska hadda adaha wiixaa ka og tahay xawaadlaa tahe.
Inaad noo kaadi dee, meesha gabarta anaa ku matalan noo kaadi. Niyow Cali oo maqlaysaa?
Ma anaaba joogaba, ade anaa joogaba.
Caliyaaba jooga boqolkuu furay. Niyow horta Caliyo mid baa kuu sheegayaa. Inaad meeshaan islaax beenanaas baa la wadaa. Istaahil waa gabar boqorade, waa gabar sharaf leh. Wiilkaas dhalinyarada iyo wiil iyo gabartaba waa dad isku baahan. Soomaalida waxaan fahansiinayaa ama gabdhaha inaad guri marka la dhisaayabo kheyrka ayaa laga taliyaa, baasha yaa laga dhigin cadiifad iyo saan waay. Gabartan Istaahil waxawaaye dhaqankeeda iyo gurigeeda baa loo dhisayaa. Walaalmaajaa joogo, Cabditaajiro ma garatid, guryaha duma soo celiya baa joogo. Inaad xaalka noo dejiya gabarta, ma garatay, waxawaaye.
Gabadha horta su'aalaa la weydiinayaa, Cabditaajira su'aalo weydiinaya.
Su'aalaha marka Cabditaajiro ku soco xalka noo dejiya.
Darteeda waa galeen horta inaa
Weydiinaa markay soo laabato. Horta caawa ma maqlaysaa gabadha soo laabato? Gabadha markay soo laabato su'aalaha la weydiinaa.
Hal mar markay wax badan baan sugaya looyarkeena Legend baan ku salaamaya, Maajo iyo saaxiibka Cali Bood aad baan ku salaamaya. Hoos baan wax badan joogay marka dambe gabar asxaabta kamid ah moodka soo qabatay.
Waa kaa qaad,
Marka maasha Allah waa idin salaamaysa, adigu waa ma garanayo. Anyway guys, waa idin salaamaya dhammaantiinba. Nabadoonkii baa joogta, Cabditaajir halkaasaan uga jeedaa, Dumaasho Diamond baa joogta, aad baan ku salaamaysta Helen Adeer. Inaa wada fiicantiin baa horta rajaynaya. Isu imaantankaanu maaha meel lagaga doodayo maarta waxba is haysta iyo qabiil iyo maaha. Waxaan waxa weeye islaaxin bayna naas baa laga hadlayaa. Qoys dumay ama cilada heshay baa la xalinaya. Marka buuq iyo problem iyo mashaakil iyo daraamo ma rabno. Qabiil qabiil xataa ma taagna arrintu. Arrintu waxay taagan tahay wiilka iyo gabadhaas waa is rabaan, ilaahayna waa isku baneeyey, cilad baana heshay oo dad baa iska faa'iideysto isku diray. Dib baa kiiska loo dhammaynaya marka si qurux badan oo wanaagsan. Qabiilna ma aha, toltolna ma aha, waa walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo muslimnimo iyo walaalnimo. Looyarka halkaasuu noo joogaa, khayr buu ka shaqeynaya maantana. Wuxuu leeyahay wixii khayrka ka shaqeeya dadka soo qabsanaya raba inay daraamo iyo buuq kiciyaan, walaal meelo kale ku kiciya. Waa ku daalna daraamada iyo buuqaas. Marka insha Allah markaa baa soo noqoto Diamond waraysi fiican buu ka qaaday Cabditaajir, asagaa la hadlay Rashka oo nooga xog dhow hadda xilliga la joogo. Kii xog dhow hadda xilliga la joogo, kii xog dhow hadda xilliga la joogo, kii xog dhow hadda xilliga la joogo. Kiis uu dhamaanaya insha Allah, dumaashadeena way noo soo noqonaysaa kiiskaas insha Allah.
Caatifadda horta waa saa sheegta, waa caatifad meesha kuma jirta. Guri dumayaa la rabaa in la dhiso, marka caatifadda naga daaya iyo reer hebel waaye iyo anaga ma gabadha haddee raalli ka tahay ninkeeda rabto waa siinana, anaga ma ebel ku dar.
Cali oo ujeedaa iyadu waxay leedahay
Ninkaas jacaylka wax ka yaqaan horta.
Taajir hal mar sugbo.
Ina ku soco Laandheer, ku soco.
Taajir hal mar igu Wuxuu ku leeyahay gabadhu ku leedahay ninkaygii waan u baahno, waan isku baahannahay. Asagiina sida haddaad maqlayso Cabditaajir baa wacaya oo la hadlaya, hawshii ku jira, dad badan oo tolkaa baa ku jira, waa is rabaan. Maxay tahay marka dadka ka hadlaya wax kale? Maxaa ka hadlaysaa? Laba qof oo muslimiin oo Soomaali oo is raba yaa xase isugu diidi kartaan? Nagala taga daraamada iyo buuqaniyo. Hadda wax film weydeenna filmaan kala shita ka dhamaada Diamond iyo barnaamijkeeda iyo Rashka. Sida khayrka wanaagsan baa lagu dhamaynaya kiiskan, si fiican buu ku dhamaanaya. Hadday qolalka soo furto buuq dhaliya. Cali adiguna saaxiib, qofkii meesha ka qaylqayliya ee dadka mudarasada noo haya naga qabta bis.
Saas waa, saas waa.
Easy, buuq ma rabno iyo daraamaniyo.
Ba istaahil waxay rabta la soconaade.
Exactly.
Waxaasaa rabaa haddee dhahdo u daaya.
Maqlaa halo, male maqlaa? Horta Shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waan salaamaya.
Ku soco.
Soomaali weyn aad baan u salaam. Horta waxaa la yidhi qoys muslimiina markay isqabaan, Ilaah baa u duceeyey, waa ogtahay kulligood. Qof kastoo daaqadan saaran meel buu ku dhashay, meel xalaala ku dhashay. Qof kastoo daaqadan saaran Anu ma garan karo qof meher xalaala kasoo horjeedo. Dad israbo radka aniga waa la joogay, cod baa la tuuray, saddex mar baa la tuuray codka. Soomaali baa codays, asna raalli buu ka ahay. Qolkaana cod baa laga tuuray, raalli buu ka ahay. Qof inuu markaa diri dad waxaa jira.